Waa maxay shayga haddii aad adiga samaysid aad ku dambaabaysid, haddii qof kale oo samaynaya aad ka celisidna aad ku dambaabaysid? Waa tuma haweeneyda la guursan karo ayadoo weli xaas ah, ninkeedana weli uu joogo oo aan la weysanayn, guurkaasna uu noqonayo mid sax ah oo sharciyeysan? Waa kuma noolaha sidii loo abuuray aanan weligiis qusin, xitaa dhoola caddayn? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa maxay ficilka ay dadka badankiis sameeyaan ee hor istaago in ducada la aqbalo, sidoo kalena hor istaago in ay naxariista Alle subxaana wa tacaala dhulka ku soo daadato?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Ficilkaas foosha xun leh dadka intiisa badanna ay sameeyaan waa goynta qaraabada ama riximka oo xidhiirka loo jaro.
Waa maxay albaabka ay istaagaan dadka xaaslayaasha ah keliya?
Albaabka ay istaagaan dadka xaaslayaasha ah oo keliya waa albaabka furinka, sababtoo ah qof singal ah waxna ma furo mana la furo. Sidaas daraaddeed albaabka ay istaagaan dadka xaaslayaasha waa baabu dalaaq.
Sidoo kale, waa maxay hilbaha uu Ilaahay ka xarimay gaalada, muslimiintana uu u xalaaleeyey?
Waa hilbaha ay dadka muslimiinta ah ku cuni doonaan jannada dhexdeeda, sababtoo ah aslanba jannada looma ogolo ruux aan muslim ahayn ama iimaan laga helin.
Haddaba waa tuma naagta ninka muslimka ah xaaraanta ka ah inuu guursado, haddana aanan ka mid ahayn dadka maxaarimtiisa ah?
Naagtaas waa naagta aanan wax diin ah haysanin ee mulxidada ah. Sida aan ognahayna qofka muslimka keliya waxaa loo ogol yahay in uu meher dhex maro gaalada ahlu kitaabka sida kirishtanka iyo yuhuudda. Wixii ayaga ka soo hara sida hinduusamka, buudhiistaha iyo kuwa aan diinta haysanin wax meher ah ma dhex mari karo.
Aniga waa lay sidaa, anna waxbaan sidaa, qayb iga mida waa qaleel, qaybta kalena waa qoyaan. Haddaba kuman ahay?
Waxaa tahay markabka ama doonta.
Waa maxay shayga haddii aad adiga samaysid aad ku dambaabaysid, haddii qof kale oo samaynaya aad ka celisidna aad ku dambaabaysid?
Waa hadalka iyo sheekada ay dadka sameeyaan maalinta jimcada inta khudbada lagu guda jiro. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii hadla ama sheeko gala inta uu khadiibka akhrinayo khudbada jimcada waa sida dameer kutuba sida. Qofkii qof kale oo hadlaya aamusiyana khudbada way ka burtay, salaadoodu way jirtaa, laakiin ajirka ay khudbada ka heli lahaayeen ayaa meesha ka baxayo.
Miyay noqon kartaa abtigaa walaashiis haddiiba aysan habaryarta ahayn?
Abtigay walaashiis haddiiba ay habaryartay ahayn waa hooyaday macaan.
Waa maxay sakada laga bixiyo caqliga?
Sakada caqliga laga bixiyo waa inaad u dulqaadataa hadalka iyo ficilka dadka jaahiliinta ah.
Waa maxay ruuxda labaad ee insaanka?
Ruuxda labaad ee qofka insaanka uu leeyahay waa sharafkiisa ama karaamadiisa. Qofka haddii uu dhaawac soo gaaro karaamadiisana laba jeer ayuu dhintaa.
Waa tuma haweeneyda la guursan karo ayadoo weli xaas ah, ninkeedana weli uu joogo oo aan la weysanayn, guurkaasna uu noqonayo mid sax ah oo sharciyeysan?
Waa haweeneyda muslimadda ah haddii uu ninkeeda diinta ka ridoobo oo diinta isaga baxo, ama naagta gaalada ah haddii ay diinta islaamkaa soo gasho ninkeedana weli uu gaal yahay. Laakiin waxaas oo dhan waxay dhici karaan marka ay ciddo tirsato oo cuddada u dhammaato.
Waa tuma haweeneyda uu Allah subxaanahu wa tacaala ku meheriyey nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, weliba toddobada samo korkood laga soo meheriyey?
Waa hooyadeen Zaynaba bintu Jaxshi radia allaahu canha. Waxayna ugu faani jirtay haweenka kale ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyadoo dhehayso: adinka waxaa idin bixiyey aabbayaashiin, laakiin aniga waxaa toddobada samo korkood iga soo bixiyey Allah subxaanahu wa tacaala.
Waa maxay shayga uu Allah subxaanahu wa tacaala sababtiis darteed uu dadka oo dhan ugu wada ciqaabayo oo aan loo ciqaabayn qofka sameeyey keligiis?
Waa dembiyada iyo inaan la iska reebin xumaanta bulshada dhexdeeda taalo oo ay ugu weyn tahay dulmiga iyo quursiga.
Ugu dambayn, waa kuma noolaha sidii loo abuuray aanan weligiis qusin, xitaa dhoola caddayn?
Noolaha sidii loo abuuray aanan quslin xitaa aanan dhoola caddeyn waxaa lagu sheegaa in uu yahay Maalik calayhi salaam, malagga haayo furayaasha naarta. Ilaahay ayaana naga og.
Waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo adiga iyo waalidkaaba, dembigooda Allah dhaafo.
Aamiin ustaad, adiga iyo dhammaan daawadayaashana waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waa inoo kulan dambe oo khayr leh.